Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axad ah, 10-ka bisha Abriil ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xayiraad lagu soo rogay xerada Xalane ee Muqdisho, shacabka Faransiiska oo dooranaya madaxweyne cusub. Haddaba maxaa laga filayaa doorashadaasi?
Waxaa la filayaa labadan musharax, madaxweynaha iyo gabadha Marine Le Pen, dhanka wadaniyiinta amba Front National kuwa laleeyahay oo xisbi kale hadda isku rogay, in ay kusoo baxaan labadaas. Saadaalinta bulshada ay sameeyeen, sida la saadaaliyey, labadaas ayaa ku horeyn doona ayaa le.
Baarlamaanka Bakistan oo xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Imraan Khan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kowthar. Ninka loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee waddanka Bakistan, Shahbaz Shariif, ayaa sheegay in kalsoonida lagala laabtay Imraan Khan ay tahay fursad uu dalka ku geli karo oo bilow cusub. Mr Shariif oo la dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif ayaa u muuqanaya inuu hubo in xilka loo dooran doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in ay jirto caddayn dheeraad ah oo muujinaysa in ciidamada Ruushka ay qaateen istaraatiijiyad ay si ula kaca ugu bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ee Ukraine. Saraakiisha sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku uu doonayo in uu dib ugu shaqaalaysiiyo shakhsiyaadkii horey loogaga saaray militariga, kuwaas oo qaarkood bannaanka joogay muddo ka badan 10 sannadood. Arrintaas oo Ruushku uga jawaabayo khasaaraha sii kordhaya ee uu kala kulmaya Ukraine. La taliyihii hore ee dhaqaalaha ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, ninka lagu magacaabo Andrei Illarionov, ayaa sheegay in dagaalka Ukraine ay suuragal tahay in lagu soo afjaro bil ama 2 bilood gudahood, waa haddii reer galbeedku ay tamarta Ruushka ku soo rogaan waxa ugu yeeray cunaqabatayn dhaba. Dhaqaalaha shidaalka ka soo gala Ruushka ayaa waxaa lagu tiriyey in saddex meelood oo meel wax ka badan uu ka ahaa miisaaniyadda xukuumadda Moscow ee sanadkii hore. Codbixiyayaasha waddanka Faransiiska ayaa waxa ay kala dooranayaan 12 musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Doorashadan waxaa ugu cadcad madaxweynaha haatan xilka haya Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog, gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen. Codbixin lagu kala saarayo labada musharax ee ugu codka badan ayaa la qaban doonaa 2 toddobaad kadib. Haweeneydan ku sugan magaalada Baris ayaa sheegtay in doorashada in doodaha siyaasadeed aanay weligood wax wanaagsan ka soo bixin, siyaasiyiintuna aanay ahayn kuwo wax fahmaya.
Marka ay timaado siyaasadda iyo siyaasiyiinta, mar waliba waxaa ka dhex taagan dood, mana aha doodo wax soo kordhinaya, sababtoo ah ma jiro mid midka kale dhegaysanaya. Marka siyaasiyiinta runtii wax kama ogo nolosha dhabta ah ee maalinlaha ah, sida sare u kaca ku yimid qiimaha maciishadda. Marka aad tahay qof qaadanaya mushaar badan, ma dareemaysid isbeddelkan, halka isbeddelkaasi aad dareemaysid marka mushaarkaagu yaryahay, waa marka qiimaha shay walba uu kordho.
Ugu dambeynna, fallaagada M23 ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ay isaga baxayaan deegaanadii ay dhowaan qabsadeen oo ay wadahadal la furi doonaan dowladda. Kooxda ayaa qabsatay dhowr tuulo oo ku yaal gobolka North Kivu kadib markii bishii lasoo dhaafay ay halkaasi ku ekeeyeen duulaan cusub. Waxay dowladda Kongo ku eedeeyeen inay ka baxday heshiis nabadeed oo horey loo galay. Warka caalamkana waa naga intaa, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabna ee waxaa maanta oo ay tahay 10-ka bisha Abriil ee si rasmi ah uga dhaqangalay xarunta ugu weyn ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee Xalane xayiraad buuxda oo lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xerada. Howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ku sheegay sababta bandowga loogu soo rogay xerada Xalane inay tahay hubin dhinaca amniga, iyadoo socon doonta muddo ku dhow toddobaad. Haddaba sida ay u saameysay nolosha ka jirtay xeradaas oo martigelisa suuqyo ganacsi, Hoteelo, safaarado iyo xarumo kale. Waxaa inooga waramaya waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Kowthar, maanta ayuu dhaqan galay qoraal xalay ka soo baxay taliska ciidamada Midowga Afrika ee nabadilaalinta ee kumeel gaarka ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS, kaasoo loo kala diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa xarumaha ku leh xerada Xalane, kaas oo lagu sheegay in inta udhexaysa 10-ka oo maanta bisha Abriil ay tahay ilaa 16-ka bishan in howlgal dhinaca amniga ah laga samayn doono xerada Xalane. Howlgalka ATMIS waxa ay howlgal amni ka fulin doonaan baa layidhi saldhigga 10-ka ilaa 16-ka Abriil si loo hubiyo ama loo sameeyo hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan ama lagu sheegay qoraalka loo kala diray safaaradaha. Kowthar, guud ahaan maanta waxaa la xayiray isu socodka guud ahaan xerada. Waxaa istaagay dhammaan ganacsiyadii ka socday suuqyada kala duwan ee xeradaasi ku yaala oo ay Soomaalida iyo ajnabiguba leeyihiin. Sidoo kale waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa safaaradaha kala duwan ee halkaasi ku yaala, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Waxaa bara control oo dheeraada la dhigay xarunta gudaheeda, halkaasoo ciidamada Midowga Afrika ay ka wadaan howlgal dhinaca amniga ah. Sidoo kale waxaa jiri doona baaritaano kale, sida ay sheegeen howlgalka kumeel gaarka ee nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee jooga Soomaaliya. Waxay ahayd bishii hore dhammaadkeedii markii weerar lagu qaaday mid ka mida ilinada laga galo xeradaasi oo ay Al-Shabaab weerartay, halkaasoo dhowr askari ay ku dhinteen. Tani waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaa soo kordhayay walaaca dhinaca amniga ah ee xeradaasi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan faahfaahin intaa ka badan ma bixin howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya jooga sababta loo sameynayo amniga iyo bandowgaas dheeraadka ah ee muddada 7da beri ah soconaya. Kowthar.
Ibraahimow, horey sidan oo kale Xalane xayiraad muddo intaas la eg soconayso ma lagu soo rogay ogaantaada?
Marka la eego bishii March 2020-kii, markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, inkastoo 2019-kii dhammaadkiisii uu China ka bilowday, haddana Soomaaliya March 2020-kii ayuu soo gaaray. Markaas ayaa xerada bandow lagu soo rogay. Bandowgaasi bilooyin ayuu socday, mararka qaarkood xitaa maalintii ayuu soconayay. Marka laga soo tago COVID-19 2020-kii, Kowthar, waxaa jiray xiliyada qaar oo bandowga maalin ama 2 maalmood soconaya, laakiin bandow 7 beri oo xiriira soconaya ama xiriiraad 7 maalmood oo xiriira soconaysa ogaantay ma maqlin intii ay ciidamada Midowga Afrika joogeen Soomaaliya tan iyo 2007-dii marka ay Muqdisho yimaadeen. Dabcan waa mid ka mid a xayiraadihii ugu dheeraa marka laga soo tago COVID-19 2020-kii.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo faahfaahin naga siinayay xayiraada lagu soo rogay xerada Xalane ee Muqdisho. Waa tahay, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ninka loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee wadanka Bakistan, Shahbaz Shariif, ayaa sheegay in kalsoonida lagala laabtay Imraan Khan ay tahay fursad uu dalka ku geli karo ee bilow cusub. Codadka ayaa la qaaday saqda dhexe ee xalay kadib markii xisbiga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ay soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Mooshinkan ayaa markii ugu horreysay la horgeeyey baarlamaanka toddobaadkii hore, balse xidigii hore ee kriketka ayaa hor istaagay. Codbixinta ayaa dhacday kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay xukuntay, waxayna sheegtay in Master Khan uu u dhaqmay si aan waafaqsanayn dastuurka. Hogaamiyaha mucaaradka Shehbaaz Shariif ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in Bakistan iyo baarlamaankeeda ay ugu dambayntii ka xoroobeen qallaasihii halista ahaa, isagoona reer Bakistaanna ugu hambaliyeeyey waaga cusub ee u baryey. Master Khan ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Bakistan oo xilka looga qaada mooshin kalsooni kala noqosho ah, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay heleen 174 cod oo ka tirsan 342-da xubnood ee aqalka hoose ee taageersan mooshinka kalsooni kala noqoshada. Qofkii bedeli lahaa Master Khan oo Isniinta ay baarlamaanku u codayn doonaan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu xilka sii hayo ilaa Oktoobar sanadka 2023, markaas oo doorashada soo socota la qaban doono. Ninkan oo ku sugan Islaamabad ayaa sheegay in xilka qaadista Master Khan ay faa'iido badan u leedahay.
Imran Khan को इस सिचुएशन को कैश करना चाहिए। एक अपोजिशन सही real.
Cimraan Khan waa inuu ka fikiraa waxa dalka u dan ah oo uu ka shaqeeyo waxay uu awoodi waayey intuu dowladda hayay. Dowr xoog Ayuu ka qaban karaa mucaaradka, sababtoo ah mucaaradka waxay ka kala soo jeedaan xisbiyo kala duwan. Waxay isku howleen sidii ay meesha uga saari lahaayeen Cimraan Khan, laakiin waa dad isku dhafa oo weligood isku heer aan ahayn. Sidaa awgeed, Cimraan Khan waa inuu door ka ciyaaraa mucaaradka oo uu ka shaqeeyo horumarka dalka.
अच्छे opposition leader का रोल अदा करना चाहिए और मुल्क को आगे बेहतरी की तरफ लेकर जाना चाहिए।
Si kastaba ha ahaatee, Master Khan ayaa sheegay inuusan aqoonsan doonin dowlad mucaarad ah, isagoo ku andacoonaya inuu jiro shirqool uu Maraykanka horkacayo oo xilka looga qaadayo, kadib markii, sida uu sheegay, uu diiday inuu la safto Washington arrimo ka dhan ah Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu ku celceliyey in xisbiyada mucaaradka Bakistan ay la shaqeeyaan quwado shisheeye. Xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa ka baxay dhismaha wax yar ka hor codbixinta, iyagoo sidoo kale ku adkaystay inuu dhibano u yahay shirqool caalami ah.
Aad ay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Weli halkaad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, shacabka waddanka Faransiiska ayaa maanta dooranaya madaxweyne cusub. Doorashadaas ayaa waxaa loo arkaa mid adag oo weliba ay si adag ugu tartami doonaan madaxweynaha xilka haya ee Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen. Haddaba faahfaahinta warkaas, waa dabcan doorashada ka dhacaysa Faransiiska, si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaan goor sii horreysay qadka telefoonka kuula xiriiray Khadiijo Maxamed Jimcaale Qalanjo oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalkaasi.
Cowsar, doorashadan waa doorasho lagu tartamayo madaxweynaha mustaqbalka ee sanadkan 2022-ka. Waxay dhacdaa shantii sano oo mar. Waxaa ku tartamaya 12 musharax. Waxay ka dhaceysaa guud ahaanba dalka Faransiiska gobolada uu ka kooban yahay, waxaana ka qaybgelaya inta isdiiwaan gelisay 48 ilaa 49,000 oo qof iyo weliba 70,000 oo xafiis oo ka kala tirsan dhammaanba guud ahaan dalka Faransiiska.
Dabcan tartankan aad buu u adag yahay. Marka madaxweyne Macron yuu loolan adag kala kulmayaa doorashadan maanta dhacaysa?
Waa su-aal meesha ku jirta. Doorashadan, maadaama isagu yahay madaxweynaha wadanka ee rasmiga ah inta doorashada madaxweynaha kala dooranayo, wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Kaalinta labaadna waxaa ku jira musharaxa kale ayaa ku jira isagana oo laleeyahay waa labada musharax ee ugu horeysa, madaxweynaha ayaa musharaxa koowaad ah. Marka horey wuxuu ugu tirsanaan jiray Emmanuel Macron xisbiga Parti Socialistaha ama loo yaqaano bidixda. Bidixdii ayaa kala jabtay, markaa xisbi kale oo midigta ku dhow ayuu ku biiray. Waxaa aad ugu sii siqaysa gabadha la yiraahdo Marine Le Pen oo kaalinta labaad ku jirta ee aad ugu dhow. Aad ayaa looga cabsi qabaa sanadkan inay soo baxdo haddii uu soo bixi waayo madaxweynaha Macron, inkastoo ayadana ay bedeshay qorshayaasheedii ahaa xagjirnimada amba dadka nacaybka ajaaniibta iyo ku adag wadaniyadda, oo xisbi hore aabaheeda uu hogaaminayay muddo 40 sano ka hor. Waxyaabo badan ayay ka bedeshay xisbigaas, tanasulaad badan ayay samaysay si doorasho saddex mar laba maroo hore ay ugu guuldareysatay. Marka iminka waxaa jira nin kale oo isagana in la xuso mudan, balse aan la filaynin in uu soo bixi doono, oo la yidhaahdo Eric Zemmour. Booskii wuxuu ku jira aabaheeda, waxaa loo xagliyaa inuu yahay xag jir, isagana aad u necab ajaaniibta. Markastana wuxuu ku baaqaa in uu tarxiili doono ajaaniibta wadanka, kuwa xabsiyada galay iyo kuwa sharci darada ah.
Waxaa la yidhi waxaa sare u kac ku yimid qiimaha maciishada ee dalka Faransiiska. Waxaa sidoo kale la sheegaya inay caqabad ka jirto heerka shaqo la'aanta. Marka arrimahaas oo dhan wax ma u dhimi karaan dib u soo doorashada madaxweyne Macron?
Way jirtaa. Macron wuxuu qarka u saarmay labadii sane ugu dambeysay banaanbaxyo hareereeyey dalka Faransiiska, taasoo looga soo horjeeday waxyaabo hore uu ballan qaaday oo fuli waayey, iyo waxaa isku soo aaday xanuunkan COVID-19-ka. Iyadoo halistaasi uu ku jiray banaanbaxyada isdaba jooga ah waddanka ay hareereeyeen, waxa uu kaga badbaaday xayiraadii COVID-19. Marka dadka waxay leeyihiin sababihii aan u dooranay isbedel weyn ayaa ku dhacay, waxyaabo badan ay u baahnaayeen dadka, dhaqaalihii oo sare u kacay. Haddana waxaa jirta arrimaha Ukraine, sidaad ogtihiin, saameyn weyn dhaqaalihii aad maciishada ee wadanka aad ayay sare ugu kacday. Waxaa jira musharaxiin badan oo isaga kasoo horjeeda oo leh waan ka bedeli doonaa waxyaabaha qorshaha Emmanuel Macron.
Sida qorshaha shaqada iyo shaqaalaha iyo canshuur dhimista 20%. Waxaa jirta gabar iyada aada ugu tartamaysa oo dhanka Parti Socialista, gabadha keliya u tartamaysa, haysata duqa magaalada Paris, oo ayadana si aada laga yaaba inay soo baxdo. 12-kaasi musharax wareega koowaad ee maanta ka dhacay dalka Faransiiska.
Marka si guud, maxaa laga filayaa doorashadan madaxtinimo ee dalka ka dhacayso maanta?
Waxaa la filayaa labadan musharax, madaxweynaha iyo gabadha Marine Le Pen, dhanka wadaniyiinta amba Front National kuwa laleeyahay oo xisbi kale hadda isku rogay, in ay kusoo baxaan labadaas. Saadaalinta bulshada ay sameeyeen, sida la saadaaliyey, labadaas ayaa ku horeyn doona ayaa le, laakiinse waa doorasho, lama ogaan karo, wax kastaa dhici kara. Marka caawa 8-da ayaa la filayaa inay soo gabagabowd wareega hore doorashada.
Khadiijo Maxamed Jimcaale Qalanjo oo ah wariye degan Faransiiska ay ahayd oo iiga waramaysay doorashada ka dhacaysa dalkaasi. Markana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in dumarka qaangaarka ah loo ogol yahay inay dalkaasi u safri karaan iyagoo aanan la soconin muxram ah. Markii hore Sacuudiga ayaa qasab kaga dhigi jiray dumarka doonaya inay wadankaasi u tagaan cumro ama xaj inuu la socdo muxram ama ay tahay haweeney da-deedu ka weyn tahay 45 sano jir. Wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada oo go-aankan shaacisay ayaanan sheegin sababta xilligan keentay in dumarka loo ogolaado inay maxram la-aan tegi karaan Maka iyo Madiina. Haddaba maxaa lagu micneyn karaa in la bedelo qaanuunkii iyo fadwadii hore u jirtay? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan weydiinay Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo ah imaamka masaajidka Cumar bin Khadaab, waxa uuna khadka telefoonka ee Muqdisho ugu waramay Axmed Nagaashe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta masalada ku saabsan safarka dumarka, sida asalka ah, ayadoo laga fiirinaayo nabadgelyadooda iyo khatar inayna gelin, waxaa asal u ah in lala socdo oo ayna keligood ayna safrin, sida xadiidkiiba ku caddaa: laa tusaafiru marata ilaa maca dii maxram, haweeneydu ma safrayso ilaa inuu maxram la socdo ma ogiye. Noloshuna kolba way isu bedeshaa. Xilli waxaa jirtay asxaabta ridwanullahi calayhim duruuf ay keentay oo ay hijroonayeen oo ay Maka intay ka tagaan Madiino. Waxaa la xusuustaa Umu Salama inay iska baxday, iska hijrootay iyadoo keligeed ah. Ilaahay marka dambe nin u sahlay oo kaxeeyey oo ilaa uu Madiine kaga simo. Daruuro noocaas oo kale ah way jirtaa, laakiin sida asalka ah waxaa fiican in sida xadiidka uu ahaado loo daayo. Fuqahada qaarkood maraaxisha ay maraayaan ayay kala yar duwaano. Haddii fidno aamin laga yahay la helaayana dad wanaagsan oo ay raacdo oo rufuqaa saalixiin la yidhaahdo, way raaci kartaa ayay yidhaahdaan. Marka haddii intaas laga fiiriyo, kolley ayaga ayaa waxay go-aanka ay ku qaateen iyo ujeedada ay ka leeyihiin, culimadoodana way u joogaan oo way leeyihiin oo ayaga ayaa saas ay tahay. Laakiin ka masale ahaan, asal ahaan sida looga hadlo waxay tahay asalkuna inay maxram ay la socdaan haweenku markay safraayaan, ilaa lidaruura, hadday daruuro keenta ma ogi, iyo haddii ay xaaladdu intay isbedesho, yani dad wanaagsan oo maxramkeedana ahayn laakiin dad fiican oo jamaaco ah ay raacaysana, ayagana fuqahada sida Shaaficiyada oo kale way qabaan.
Waa tahay. Waxaa jirta in wadamo badan oo dunida muslimka ahi ay ku xidhnaayeen Sacuudi Carabiya oo fataawaadka culimmadoodana ay aad u qaadan jireen. Arrintaasi ma laga yaabaa in ay khalkhal ka abuurto dunida islaamka inteeda kale?
Dabcan dad yani arrintaasi ka hor imaanaya ama aan qaadanaynin ama la yaabayo ugu yaraan way jirayaan, maxaa yeelay si ayay dadka muddadii lasoo dhaafay oo dhan u samaysnaa habka loo xajinaayo ama loo cumraysanayo oo wixii ku saabsan arrimaha dumarka iyo maxramkooda, oo yani taariikh dheer ayay taa kusoo socotay, wax dadku ay la qabsadeen oo yaqaano oo shareecadana asal ku ah. Haddii laga guuraayo oo si kale loo dhigaayo, way dhici kartaa in uu ka yimaado arrintaas iyada diidmo. Dadkii ku xirnaa ee saas oo kale marka hore ula qabsadayna way muujin karaan dareenkaas aad sheegayso.
Bal Sheekh Cabdixayi, sideedaba horta maxramow maxaa tahay? Bal Soomaalida lafteeda dad badan oo ka midii waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayne, bal maxram hadda u macnee.
Maxramka waxaa loola jeedaa gabadha dadka aan geynin, yani aan guursan karaynin ee xaaraan ka tahay inay guursadaan. Marka haddii saas la yidhahdo, dadku way garanayaan yuu guur dhex mari karaa oo u banaan yahay, yuusan u banaanayn. Kuwa aan yani ayna u banaanayn gabadha inay guur u dhex maro, yani Qur-aanka ayaa tafaasiil ka bixiyo. Suuratu Nisa, Ilahi wuxuu lehy: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum. Yani kuwaas gabdhahaas la tirinayo waxaa leeyahay gabadha aabaheed, walaalkeed, yani dadkaas aan guurka aan yani uusan ka ansaxaynin ee maxaarimta la yidhahdo ama kaxaaraanta ah, kaas ayaa maxram laga wadaa. Marka yani waa dadka uuna guurka ugu banaanayn inay gabadhaasi ay guursadaan, walaalaha iyo aabaha iyo adeerka iyo abtiga iyo kuwaasa wax la yidhahdaa maxram.
Waxaa jirta dhaqanka Soomaalida oo kale marka la eego gabadhu inay inadeerkeed Ama ibnu habreedkeed ama habrawadaaggeed, qofba siduu u yaqaano, ay u aragto marka xagga dhaqanka laga eego inuu maxramba u yahay marka sidaa lagu macneeyo, laakiin shareecadii ay obanaynayso inay isguursan karaan. Arrintaa maxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ee ku dhegaysanaya inay ka yeelaan?
Horta dhinac markii laga fiiriyo walaaltinimada Soomaalida aad iyo aad ayaa xagga markii loo fiiriyo ka bulsho ahaan way fiican tahay in yani gabadha wiilka ilma abtiga yihiin iyo wiilka ilma adeerka ay yihiin ay u arkayso in walaalkeed oo kale uu yahay, asna u arkayo inay walaashiis oo kale ay tahay, oo jacayl oo aan ahayn midka ka dhexeeya ragga iyo haweenka oo shahwo iyo xaggaas uusan ahayne, inuu yahay dhalasho iyo qalbi wax ka soo go'aaya.
Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayuu kaasi ahaa oo Xamed Nagaashi u warramayay. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, maanta waxaa dhacay kulan aad u xiiso badan oo aad loo wada sugayo, kulankaas oo dhex mari doona Man City iyo Liverpool, labada koox ee ku hardamaysa koobka inay qaado waa Premier League. Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 6:30. Kulamada kale 4ta oo gow ah, Brentford iyo West Ham ayaa wada ciyaari doona. Leicester waxay la ciyaareysaa Crystal Palace, halka Norwich City ay soo dhaweyneyso Burnley. Ciyaarihiina halkaa ha inoo joogeena dhegeystayaal, markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsan Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Nimco Aadan Bashiir. Waxay baafinaysaa Dahab Aadan Bashiir iyo Kaltuun Aadan Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Soomaaliya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Dahbe Aadan Bashiir iyo Kaltuun Aadan Bashiir ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nimco Aadan Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Fartuun Cabdulaahi Maxamed waxay baafinaysaa Maxamed Cusmaan Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fartuun Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Karaad Cabdi Cabdinuur waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdi Xuseen iyo Xasan Cabdi Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayaan Salmaan Cabdi Xuseen iyo Xasan Cabdi Xuseen ama ay jirta cid garanaysaa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Karaad Cabdi Cabdinuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Axmed Cabdi Mursal waxa uu baafinayaa Ibraahim Xasan Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Xasan Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Cabdi Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Farxiye Maxamed Nuur waxay baafinaysaa Aamino Axmed Nuur iyo Sahre Axmed Nuur. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamino Axmed Nuur iyo Sahre Axmed Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Farxiye Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xasan Cali Cabdulaahi wuxuu baafinayaa Maxamed Aadan Nuur oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Nuur ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Axmed Maxamed Mursal waxa uu baafinayaa Faadumo Xasan Cali iyo Qadar Xasan Cali. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo Xasan Cali iyo Qadar Xasan Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Yuusuf Cali Cumar wuxuu baafinayaa Cabdiqafaar Cali Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiqafaar Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cabdirashiid Xasan Mire waxa uu baafinayaa Nadiifo Mire Diirshe iyo Maxamed Mire Diirshe. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018. Nadiifo Mire Diirshe iyo Maxamed Mire Diirshe ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Xasan Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xaawo Maxamed Cali waxa ay baafinaysaa Cabdifataax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdifataax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Nishow Cali Maadey waxa uu baafinayaa Xaawo Nishow Cali iyo Axmed Nishow Cali. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan magaalada Baydhabo sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo Nishow Cali iyo Axmed Nishow Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nishow Cali Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Weyn.
Axmed Cabdi Ciise waxa uu baafinayaa Aadan Ciise Yuusuf iyo Hibo Ciise Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdi Ciise, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Caasho Ibraahim Warsame waxa ay baafinaysaa Cabdiweli Xasan Cusmaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Xasan Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Caashe Ibraahim Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Cabdi Nuur Sheikh waxaa baafinaya Cumar Cabdi Nuur oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Koonfur Afrika sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdi Nuur ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Nuur Sheikh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Najmo Xasan Ismaaciil waxa ay baafinaysaa Sahar Xasan Ismaaciil. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahare Xasan Ismaaciil ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Najmo Xasan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Cabdiraxmaan Cabdi Muuse wuxuu baafinayaa Nuur Carab Muuse oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd Somaliland sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayso Nuur Carab Muuse ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdi Muuse, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xasan Cabdi Geedi waxa uu baafinayaa Fartuun Maxamed Xasan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2014. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Maxamed Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xasan Cabdi Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Faarax Maxamuud Dubad wuxuu baafinaya Faadumo Maxamuud Dubad oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Maxamuud Dubad ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Maxamuud Dubad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saynab Cumar Nuur waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Nuune. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Nuune ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Saynab Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Muraayo Isaaq Cabdi waxay baafinaysaa Cabdi Isaaq Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba hadduu ina maqlayo Daawuud ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muraayo Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Luul Xasan Cismaan waxa ay baafinaysaa Cabdicasiis Axmed Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdicasiis Axmed Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Luul Xasan Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Maxamed Axmed Jaamac waxau baafinayaa Madiino Maxamed Axmed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Madiino Maxamed Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Maxamed Mursal Cali waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed Mursal. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Mursal Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Maxamed Dayib wuxuu baafinayaa Mahad Khadar Dayib oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1998-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mahad Khadar Dayib ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mahad Dayib Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Suldaano Saciid Maxamed waxa ay baafinaysaa Caashe Saciid Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Afgooye sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Saciid Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaano Saciid Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Maxamuud Maxamed wuxuu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddiina maqlayo Maxamed Cabdulaahi Xirsi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysay maantan waxay naga soo gaartay Ibraahim Cabdi Xasan. Waxa uu baafinayaa Hilowle Cabdi Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Hilowle Cabdi Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn. Baafintiina maanta way naga intaa.
Fartuun iyo Jamaal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaana kusoo gabagabeynaya guud ahaan idaacadeeni duhurnimo tan iyo 5ta galabnimo dibintaan hawada ugu kulmi doono. Oo aniga oo ah Kawthar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.